Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xadhigga ka jaray masjid loogu magac daray Umu Salama. Masjidkan oo ay maalgelisay maamada qaranka Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Markii uu madaxweynaha iyo marwada qaranku ay soo gaadheen masjidka ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Muumin Xasan Barre. Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu goobta kula tukaday jamcii goobta ku sugnaa. Masjidkan ayaa qaadaya dad dhan 2000 oo qof, waxaana dhismaha masjidkani hirgelisay shirkad Yamaniyiina. Waxaana xusid mudan inuu masjidkani leeyahay goob loogu talagalay in la dhigto gabaadhida iyo laba dhisme oo loogu talagalay imaamka masjidka iyo mu'adinka. Waxaana saxaafadda la hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Mudane Muumin Xasan Barre, isagoo ka hadlay muhiimadda masjidkan, waxaanu yidhi:
Waxaan maanta u joognaa munaasabad weyn oo ah munaasabaddii furitaanka Masjid Umu Salama, masjidkaasoo ay maalgelisay, Ilaahay khayr badana ka siiyee, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Masjidkaasi wuxuu ku yaalaa dhul dhan 10,000 oo meter kare. Wuxuu qaadayaa dhanka ragga 2000 oo musalli amba 2000 ayaa ku tukan karta. Dumarkana in weyn ayaa loo ayay leeyihiin, in kalena waa oo wanaagsanna waa loo wadaa. Sidaad arkaysiin, wixii maraafiq amba wax kastoo maskiidka u baahnaa way u dhan yihiin. Haddii aan yar ka taataabto, waxaa jira maskiidku wuxuu leeyahay maktabad aad u wanaagsan buu leeyahay, qayb ay tahay kutubtii Carabiga oo arrimihii Islaamka laga helayo, qayb ay tahay kutubtii loo turjumay afka Faransiiska oo nagu talagalay dhalinyarta jaamacadda dhigatay ee kuwa kaleba inay ka faa'iidaystaan. Qayb kalea jirto elektroniya oo kombyuutar la dhigi doono oo internetka loo adeegsan doono amba CD wax la dhahdo iyo USB ba, insha Allahu tacaala macluumaadka halkaasi laga heli doono. Waxaa kaloo jira ictikaafka intii loogu talagalay baa jirta. Waad arkaysiin xagga sarena waxaa ku yaala halkuu deganaan lahaa imaamku. Haddaan usoo noqdo maskiidka siduu dhisan yahay, waad arkaysaan sawirada, waad la socotaan qaab dhismeedka. Haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan waxa uu dhisan yahay fan micmaari oo islaamiya oo uu dhex gashan yahay waxa loo yaqaano architecture moderniga, oo sidan qaab dhismeedka imika loo dhiso ee xadiidkaana uu ku dhex jiro. Quruxda aad arkaysaan waxaa iyadna ku biirsan meeshani loo doortay maskiidka oo meel aad u qurux badana. Kolka Jabuuti la eego, hawada marka la eego, halkay ku taalla halka la eego, ambase eegmada indhuhu dhow halkay ku dhacayaan, quruxda marka la eego, masaajid badan ayaa qurux badan baa waddanka ku soo biiray oo kani ugu horeeyo oo hadda la furay, kuwo kaloo iyana soo socdayna way jiraan. Marka dadkaasi waxaan leeyahay waa meel bulsho oo dad badani ay ka faa'iidaysanayaan. Kuwaana waxay u baahan yihiin sideedaba in dadku wala ilaashadaan nadaafadeeda, inay ilaaliyaan mar kasta oo ay soo galayaan iyo mar kasta oo ay ka baxayaanna, run ahaantii inay qaybtooda ka geystaan, ayna isku dayaan in quruxdaasi iyo bilicdaasi ay xafitaan.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii koowaad ee maamada qaranka Marwo Khadra Maxamuud Xayd acmaal khayri ah oo sidan oo kale ah fuliso, balse waxaa baaldahaba taariikhda ka galay sida hufan ee hagarla-aanta ah ee ay ugu adeegto uguna fuliso bulshadeeda acmaasha khayriga ah ee sidan oo kale ah. Waa Maxamed Cabdikhadar Maxamuud Maxamed Suldaan, Badda Cas 24 TV, Jabuuti.